Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala isfahanka lamaanaha. Labada lamaane oo isqabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iskaga dooray dadka intooda kale. Waa dad shayr ah ama shirko ah oo power sharing ah oo abood qaybsi ku jooga halkaas. Haddaba labada lamaane waa dadka kuwa iskaga dhow ayaa la dhihi karaa. Maadaama dadka iskaga dhow yihiin, waxaa habboon mar walbo inay isfahamsan yihiin, inay isku kalsoon yihiin, inay mar walba isku dhoolo caddaynayaan. Looma baahno inay mar walbo isharuufaan, isku qayliyaan, isku xanaaqaan, looma baahno. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Wanaag abaalgudkiisa wax kale ma aha, waa wanaag kale. Ninka ayaa laga doonayaa wanaaggaas, gabadha ayaa laga doonayaa wanaaggaas. Haddaba maxaa laga rabaa gabadha raalliyada ah? Waxaa laga rabaa gabadha raalliyada ah ninkeeda inay qanacsato, ninkeeda inay qanacsato ooy hadalka u dibciso, isku qurxiso, guriga u hagaajiso. Markuu iridda ka soo galaayo inay hab siiso oo labada daan ay ka dhukoonto. Labada daan waa inay ka shumisaa gabadha raalliyada ah oo ninkeeda jecel, isla markaasna doonaysa inay kasbato kuna abuurto qalbigiisa jeceyl fara badan. Mar walbo iridda uu ka soo galo waa inay hab siisaa, ay xabadka ay saartaa, ay isku duubtaa oo labada daan mac iyo mac ay ka siisaa, sujuudda ay ka dhukoontaa, sujuudda ay ka dhukoontaa. Haddii sidaas mar walbo ninkeeda markuu iridda ka soo galo, shaqada uu ka soo rawaxo, sidaas ay ku soo dhowayso oo sidaas ay ku marxabayso, waxa weeye ninka qalbigiisa waxaa ka dhex beermayo geedka jeceelka. Geedka jeceelka wuxuu u baahan yahay waraabin fara badan. Halka uu ka baxa waa qalbiga iyo wadnaha dhexdiisa. Waraabinta geedkaas lagu waraabinaa biyo ma aha. Waxaan odhan karnaa waxa lagu waraabin kara oo keliya waxay tahay hadal macaan, kalsooni fara badan, naxariis oo laga doonaya gabadha xaggeeda. Ninkana kama marno jaceylka noocaas oo kale ah. Markii ninka sidaas ay u soo dhawaysaa oo guriga ay ku marxabaysaa, shaatiga iyo qamiiska, dharka markaas uu xiran yahay ayay ka siibaysaa si degan. Waxay suuliga ugeynaysaa biyihii uu ku qabaysan lahaa. Haddii xilli kuleel ay tahay oo sida maalin cadday oo kale, duhurka oo kale, waa biyo qabow ah ayay ugeynaysaa, iyo saabuuntii iyo shaambadii iyo wixii uu ku qabaysan lahaa iyo shukumaankii. Haddii xilli qabow ay tahay, sida habeenku kale ay tahay, oo xilliga sida xagaaga oo kale, dayrta oo kale qabow daran uu jiro, biyaha qandac ayay ugu dhigaysaa, way u kululeynaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa markuu ninka soo qubaysto oo guriga uu soo galo, waa inay u dejisaa. Laga yaabay ninka inuu xanaaqsan yahay, laga yaabay inuu mashquulsan yahay, laga yaabay maanta inay suuqa ku xumeed uu yahay, confuse uu yahay. Marka hadalka ka badin mayso, dhinaca ayay ka soo fadhiisanaysaa, way u sheekaynaysaa si degan. Hadduusan sheeko doonaynin, tusaale, ama madaxa uu xanuunayo ama uu daalin yahay, way leedahay, waxay leedahay: "Zawjkaydiyow, gacaliyahaygayow, ma kula joogaa mase waa kaa tagaa? Ma kuu sheekayaa mase?" Ninka markaas wuxuu dareemayaa naxariis aad iyo aad u fara badan iyo deganaansho iyo maxabo ayuu dareemayaa.
Jeceyl uusan u qabi jirin ayaa kusoo siyaadaya markii sidaas ay ula dhaqanto zawjkeeda. Ninka markaas wuxuu dareemayaa kalsooni fara badan. Waa inay isku carfisaa gurigeedana, waa inay carfisaa ka hor intuusan asaga imaanin, ay hagaajisaa firaashkan uu qurux badan, ay ku firaashtaa sariirsha. Gabadha intuusan ninkeeda imaanin waa inay qolka hurdada iyo jiifka waa inay hagaajisaa, waa inay udgisaa, waa inay carfisaa, waa inay go'a ugu quruxda badan oo ninka uu jecel yahay dooqiisa uu yahay waa inay ku gogashaa, waa inay uunsi gelisaa, waa inay carfisa ay ku buufisaa, waa inay gogasha ama joodaryada iyo firaashka waa inay miski ay ku shushubtaa. Waa in haweeneyda oo raalliyada ah ninkeeda juhdi badan waa inay gelisaa sidii uu ku jeclaan lahaa oo kalsooni badan ay ugu abuuri lahayd. Markii cuntada u keento waa inay afka u gelgelisaa haddii suuragal ay tahay, oo asagana u gelgeliyaa. Ma garanaysaa? Waa inay barataa dooqa nuuca uu jecel yahay cuntada. Hadduu jecel yahay soor, waa inay soor u karisaa, soor iyo maxaa la dhihi jiray iyo maraq, soor iyo koosto, soor iyo maxaa la dhihi jiray iyo caano. Waa inay dalabka ka qaadaa ee ogaataa cunooyinka cunada ugu jecel yahay. Waa inay barataa zawjkeeda. Waa inay barataa cabitaanada cabitaanka ugu jecel yahay. Waa inay barataa kuleel iyo qabow midda uu jecel yahay. Ma garanaysaa? Marka waa sidaas, waa isfahamka lamaanaha. Sidaas ayaa laga doonayaa zawjka iyo zawjadiisa, sidaas inay iskula joogaan. Waa in waxyaabaha uu masalan uu necban yahay oo ninkeeda uusan ka helin waa inay barataa. Waxyaabaha uu jecel yahay ninkeeda waa inay barataa. Mar walba uu baxaayana waa inay tidhaahdaa: "Zawjkaygiyow, gacalyahaygiyow, xubbigaygiyow, qalbigaygiyow, indhahayda nuurkeedi, indhahayga nuurkoodiyow, Ilaahay nabad ha kugu soo celiyo, nabad ha kugu geeyo, nabadna ha kugu soo celiyo." Waa inay tidhaahdaa. Waa ninka waa inay u duceysaa markuu baxayo: "Wax khayr qabo Allah ku soo geliyo, shaqada shaqo fiican Allah kaaga dhigo, dukaanka shabshab Allah kaaga dhigo." Waa inay tidhaahdaa. Laakiin haddii iyadoo macnaha isha gafuurtuurayso, xanaaqsan, habaartamaysa, haddii uu guriga ka baxo, waxaa macquula inuu ninka shil galo. Waxaa laga yaabaa maanta inuu kun u gadmi waayo ayagoo qalbiga iska cunaayo. Haddii ay kala tagaan, waxaa laa shaka ah inuu ninka dhib soo gaarayo. Marka waxaa wanaagsan, xilli xun ayaa lagu jiraa, xilli mowtulfaj'ada uu batay ayaa lagu jiraa, xilli shilalka ay bateena lagu jiraa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay zawjka iyo zawjada markii ay kala tagayaan, oo waxaan ula jeedaa oo ama midkooda meel aadayo, waa inay is macsalaameeyaan, ay isku duceeyaan, hadallo macmacaan ay isku macsalaameeyaan. Ninkana u duceeyo markii meelaha aroosyada iyo meelaha lamidka ay aadayso, waa inuu u duceeya, ka fasax qaadataa. Asagana sidoo kale waa inuu haweeneydiisa si naxariis ku jirto waa inuu u macsalaameeya, u yidhaahdo: "Abaayoy, gacalisooy, insha Allahu tacala waa baxay, waa shaqo tagaya, ii soo duceey." Hada wabillahi towfiiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkeeda maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.